يرزق من يشاء وما شاء أحرما، رزق ما ينفع ولو محرما. علمه بما يموت مؤمنا، فليس يشقى بل يكون آمنا. جزل الصديق فيما قد مضى عند إلهه بحالة الرضا. الشقي لا شقي الأزلي، وعكسه السعيد لم يبدل. لم يمت قبل انقضاء العمر أحد، والنفس تبقى ليس تفنى للأبد. اسم يبلى غير عجب الذنب، وما شهيد باليا ولا نبي. الروح ما أخبر عنها المجتبى، فنمسك المقال عنها أدبا. العلم أسنى سائر الأعمال، وهو دليل الخير والإفضال. فرضه علم صفات الفرد، مع علم ما يحتاجه المؤدي. فرد دين الله في الدوام، كالدهر والصلاة والصيام. بيع للمحتاج للتبايع، وظاهر الأحكام في الصنائع. علم داء للقلوب مفسد، كالعجب والكبر وداء الحسد. ما سوى هذا من الأحكام، ففرض كفاية على الأنام. ذو مهم قاصد تحسلا، من غير أن يعتبر فعلا. أمر المعروف ونهي المنكر، وإن يظن الناهي لم يؤثر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن رسلان الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: يرزق من يشاء ومن شاء أحرم، والرزق ما ينفع ولو محرما، وعلمه بمن يموت مؤمنا، فليس يشقى بل يكون آمنا. لم يزل الصديق فيما قد مضى عند إلهه بحالة الرضا. Yarsuqu Ilaahay man ruux ayuu irsaaqaa, ruuxaasoo yashaa uu doono, cidduu doono ayuu Ilaahay irsaaqaa. Waman shaaa, cidduu doonana, axrama, Ilaahay wuu qadiyaa min arrisq. Cidduu doonana Ilaahay irsaaqaduu ka qadiyaa, ama waa ku yaraynaa, ama waa ku ciriirinaa, ama waxba ma siinayaba. Waarisqu, risqina waxaa la yidhaha maa ayoladii kii weeye yanfacu wax tara oo wax anfaca, walow kaana muxaraman, mid la xarimaba risqigaasi haba noqdee, wixii uun qofku uu ku nafciyo waa risqi, khilaafan lilmuctasila, oo hadalkaas muctasila lagu khilaafay. Weli sheekha raximah ullahu tacaala muqadamadii xagga usuulka ayuu ku dhex jiraa. Wuxuu yidhi sheekhu: yarsuqu, wuxuu Ilaahay irsaaqaa man ruuxii, ruuxaasoo yashaa uu doono, waman qofkii shaaa Ilaahay uu doonana axrama, Ilaahay waa qadiyaahoo xagga risqiguu Ilaahay ka qadiyaa. Yacnii Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidduu doonana Ilaahay waa irsaaqaa, cidduu doono Ilaahay waa qadiyaa, cidduu doono Ilaahay irsaaqaduu u waasiciyaa, cidduu doonana Ilaahay uu ku ciriiriyaa. Ilaa waxaa weeye mulkiga koonkan adduunya aakhiraba isagaa iskale, yatasarafu fii mulkihi kayfa yashaa.
Mulkigiisana suu doono ayuu Ilaahay ugu tasarufi. Allaahuma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa watudilu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay isagaa marka koonkan iskale, cidduu doono Ilaahay waa dullaynaha, cidduu doonana Ilaahay cizi iyo sharafuu u yeeli, cidduu doono Ilaahay haniyuu ka dhigi, kuu doonana faqiir, cidduu doono Ilaahay caafimaaduu siin, cidduu doonana Ilaahay cuduruu ku ridi. Suu rabuu Ilaahay koonkan Ilaahay ka yeelahay. Wuxuu arrimahaasoo dhanna su'aal Ilaahay lagama weydiin karo, maxaa yeelay waa koonkiisii, waa milkigiisii. Kan maxaa sidan u yeeshay Rabbiyow, kan maxaad sidan u yeeshay? Su'aalahaas Ilaahay lagama weydiin karo, maxaa yeelay waa milkigiisii uu Ilaahay ku tasarufay. Laa yus'alu camaa yafcal wa hum yus'aluun. Waxyaalaha Ilaahay uu samaynayo Ilaahay lama weydiiyo. Wa hum yus'aluun, khalqiga iyagaa su'aalo laga weydiiya afcaashooda, laakiin cidda Ilaahay su'aal weydiin kartahay ma jirto. Maxaad su'aal ka weydiin? Waa koonkiisii, waa khalqigiisii, khalqigiisii soo doono yeeliya, maxaa su'aal loo weydiin? Facaalun limaa yuriid, wuxuu doono ayuu Ilaahay samayn subxaanahu wa tacaala. Marka risqi maxaa la yidhaha? Warisqu, risqiga, irsaaqaddu, maa ayoladii kii way yanfacu wax anfaca. Irsaaqadu waxaa la yidhaha wixii lagu manaafacaado oo markaa jirku uu quudanayo, wixii jirku quudanayo oo manaafacaad kuu ah ayaa irsaaqad la yidhaha. Walow kaana risqu muxaraman, risqigaasi aad ku manaafacaadayso mid la xarimay oo dad aad ka soo dhacdayba Allah ka dhigo, mid tuugannimaahoo dad aad ka soo xaddaba Allah ka dhigay. Maxaan leenahay? Waxaan aad soo xadday xaaraanba ha noqdaan, laakiin magicii risqi waa wataa, magicii risqi waa wataa. Maxaan leenahay? Alrisqu yanqasimu ilaa qismayn, qismin muxaramin wa qismin xalaalin. Risqigaa labadaas u qaybsamoo, qofkuu doono Ilaahay xagga xalaashuu Ilaahay ku irsaaqi. Mararka qaarna waxaa dhici karta risqi muxaram ah in lagugu irsaaqo oo adiguna sabab aad u tahay, risqi muxarama oo adigu sabab aad u tahay in lagugu irsaaqo. Marka xoolihii dadka aad ka soo xadday xataa magacooda waxaa la dhihi karaa waa risqi, xaaraanba ha noqdaan. Muctasila iyagu waxay leeyihiin, masaladan Sheekh Muctasila ku radin, Muctasila waxay leeyihiin risqi waxaa la yidhaha wixii xalaal ah, xaaraamta risqi lama dhihi karo. Wixii xaaraama risqi waa risqigii Ilaahay qofkan uu ku irsaaqay, lama dhihi karo xaaraamta. Wixii xalaasha ah ayaa risqi la yidhaha bis. Taasuu marka sheekhu qoladaas ku radiyo, wuxuu yidhi walow muxaraman, risqigu muxaramba ha noqdee, wixiiba aad ku manaafacaaddo xaaraanba ha noqotee risqi waa la yidhaha. Maxaa yeele warka Muctasilo waxaa ka dhalanaya haddii Muctasila yidhaaheen irsaaqadda shayga xaaraamta ah risqi laguma magacaabi karo, waxaa ka dhalanaya oo taa lagu radin karaa qofku maalintii uu dhashay adduunyada ilaa maalinta uu dhimanayay hadduu xaaraan intaas cunayay oo risqi xalaalaba weligiis uusan arkin, yaa irsaaqay qofkaas? Haddii la yidhaha risqi ma aha, haddii yaa irsaaqay marka, yaa irsaaqay ayaa meesha ka imanaysa. Marka waxaa imanaysa warka Muctasile haddii la qabto in koonkan laga helo dad wax iska cunaya, wax iska cabbaya, Ilaahayna uusan irsaaqin, taasna suurtagal ma ah, suurtagal ma ah. Marka risqigu xalaalna risqiga waa la yidhaha, midka xaaraamta oo adigu sababta aad u ahaydna risqi waa la yidhaha. Xalaal iyo xaaraam wuxuu doonaba ha noqdo. Ay ana arisqa bimacna almarsuuq maa yuntafacu bihi, wixii lagu nafciyo wey, xataa fi taqadii, quudashada iyo wagayri, waxaad quudanaysa hayrkiisa, walow kaana xaraaman ba ha noqdo, biqasbin, bisababi qasbin, waa soo dhacday, waa soo boolis, aw gayrihi, waa liqowlihi tacaala qul ara'aytum maa anzala allahu lakum min risqin fajacaltum minhu, risqigiis aad ka dhigteen xaraaman wa xalaalan. Minhudaasna waxaa loo celinaya risqigii. Risqigaas qismi waxaad ka dhigteen xaraam, qaybna aad ka dhigteen xalaal. Id low lam naqul bidaalika, haddaanan sidaas dhihi lahayn oo xaaraamta nafqeeda waa risqi haddaan dhihi lahayn, lazima waxaa laasimi lahaa ana almutaqadiya bilxaraam, qofka xaaraamta quudeysta oo xaaraamta ku nool duula cumrihi, inta cumrigiisa uu noolaa qofka xaaraamta ku nool, lam yarsuqhu llaahu aslan, Ilaahay ma irsaaqin ah ka dhalanaysa. Intuu dunidan ku noolahay qofaan xaalaal badhadhamin, waxaa ka laasimaya warka Muctasilo inaan nidhaha Ilaahay ma irsaaqin ah ka dhalanaysa. Wa anna dawaaba, waxaa kaloo ka dhalanaya daabooyinka Laa tursaqu, iyagana lama irsaaqo. Taasaa ka dhalanaysa, liannaha maxaa yeelay laa tamliku, iyadu wax ma milkiso. Oo Muctasila waxay kala yidhaaheen risqiga wixii wax milkiya bisaa la dhihi karaa waa irsaaqad. Daabooyinka marka waxaa soo gelaya marka in la yidhaaha iyaga lama irsaaqo. Wayaruddu waxaa hadalkaasna diidaya oo radinaya qowluhu tacaala: wamaa min daabbatin fi alardi ilaa cala Allahi risquha. Daabad ardadan ku nool ma jirto ilaa Ilaahyaa risqigeedu uu ahaaday. Wa cilmuhu biman yamuutu mu'mina falaysa yashqaa bal yakuunu aamina. Wa cilmuhu Ilaahay cilmigiisa biman ruux Ilaahay uu ogaaday, ruuxaasoo yamuutu dhimanaya, mu'minan xaalu yahay asagoo muumina dhimanaya, qofkuu Ilaahay cilmigiisa qadiimka ku ogaaday, falaysa qofkaasi ma aha Ilaahay uu ku ogaaday inuu muumin ku dhiman doono yashqaa mid ayaan darroobaya oo ayaan darro iyo ahlu naar noqonaya ma aha, bal yakuunu qofkaasi wuxuu ahaanaa qofkii Ilaahay uu ku ogaaday inuu muuminnimo ku dhiman doono aaminan min cadaab illah, cadaabka Ilahay midka aaminuu noqonaya. Marba haddii Ilaahay cilmigiisii hore Ilaahay uu ku ogaa qofkan khaatimo wanaagsan iyo iimaan inuu ku dhiman doono hadduu Ilaahay ogaa, qofkaasi abadan ahlu naar ma noqon karo. Maxaa Ilaaha hore ugu qoray, Ilaaha hore ugu qadaray, Ilaaha hore u ogaa inuu iimaanka ku dhiman doono. Qofkaas marka abadan shaqaawo iyo ahlu naar maba noqon karo. Wa cilmuhu Ilaahay cilmigiisa biman shaksi uu ogaaday, oo jaarmajruurka biman cilmiga ku tacalluji, biman qof uu ogaaday, qofkaasoo yamuutu dhimanaya muuminan xaaluhi asagoo muumina dhimanaya Ilaahay uu ogaaday. Qof Ilaahay cilmigiisa qadiimka uu ku ogaaday inuu muuminnimo ku dhiman doono, falaysa qofkaasi ma aha yashqaa mid ayaan darroobayo ayaan darro ay ku dhacayso ma aha, bal yakuunu qofkaasi aaminan min cadaab illah, cadaabka Ilaahay midka Aamina ayuu noqon. Lianna alkhaatima biictibaari asaabiqa, maxaa yeelay khaatimada waxaa laga fiiriyaa saabiqadii hore wixii lagu qoray aa khaatimadaadu noqonaysa. Lianna alkhaatima biictibaari asaabiqa wey, khaatimadaadu waxay noqonaysa saabiqadii wixii kuu hormaray oo Ilaahay cilmigiisa kuugu hormaray ay khaatimadu raaci. Mar haddii Ilaahay cilmigiisa uu kugu ogaaday inaad iimaan ku dhiman doonto oo ahluljanno aad noqon doonto, marnaba ahlu naar ma noqonaysid, ilaa horaa Ilaahay cilmigiisa qadiimka ah Ilahay uu ku ogaa inaad iimaan aad ku dhimanayso. Ey man calima Allaahu tacaala mowtahu mu'minan, qofkii Ilaahay uu ogaaday inuu muuminnimo ku dhimanayo, falaysa yashqaa bal yakuunu wuxuu ahaana saciidan aaminan min cadaabi alkufaar. Wain taqadama minhu kufrun, gaalnimo haba ka hormarto haddii rabto, xataa gaalnimaha soo maro, aakhir ah wuxuu ku dhimanaa iimaan. Sababtu maxay tahay? Ilaahay cilmigiisa iwalsaa ku dureersaday, xataa gaalnimo hadduu soo maro. Falaysa qofkaasi ma aha yashqaa mid ayaan darsanay, bal yakuun wuxuu ahaanaa aaminan min cadaab illah. Lam yazal isidiiqu fima qad mada cinda ilaahihi bixaalati rida. Lam yazal kama zuulin Abubakar Asidiiq, sayidina Abubakar Asidiiq ee rumayn badnaha ahay, fii maa shay dhexdiisa kama zuulin, shaygaasoo qad madaa tegey min cumrihi, cumrigiisa xaggiisa ka tegey, bixaalati ridaa, raalli noqosho xaaladdeed inuu ku sugan yahay kama uusan zuulin, cinda ilaahihi, ilaahiisa agtiisana Abubakar uu ugu sugan yahay xaaladdaas oo xaalatu rida. Lam yazal kama zuulin Abubakar Asidiiq fii maa iyoladii kii dhexdiisa ugama zuulin qad madaa min cumrihi, cumrigiisa ka soo tegey Sayd Abubakar bixaalati ridaa, raalli noqosho xaaladdeed inuu ku sugan yahay weligiisba kama zuulin, cinda ilaahina uu ku sugan yahay, ilaahiisa agtiisana uu ugu sugan yahay xaalatu ridaa weligiis kama zuulin Sayd Abubakar Asidiiq. Tusaalu sheekhu mas'aladii hore uu rabaa inuu miithaalku siiyo. Masaladii hore maxay ahayd? Qofkii Ilaahay cilmigiisa qadiimkaa uu ku ogaaday inuu iimaan ku dhiman doono uu ku ogaaday, qofkaasi laasim waxaa ah iimaanuu ku dhimanaa, ahluljannuna noqonaa. Wuxuu ku yidhi sheekhu, Sayidunaa Abubakar Sidiiq tusaale ahaan weligiis Ilaahay agtiisa wuxuu ka ahaa qof Ilaahay raalli ka yahay markuu saqiirka ahaa, intaan xataa nabiga la soo dirin sala allahu calayh wasalam. Maxaa yeelay cilmiga Ilaahayaa sidaas ahay inuu saa noqon doono weligiis, cid beddeli kartaahina ma jirto. Sayidina Abubakar Sidiiq weligiis intuu saqiir ahaa, intuu qaangaar ahaa, qabla bicati rasuulilah, intaan nabiga la soo saaray, bacda albictha, weligiis wuxuu Ilaahay cilmigiisa ku ahaa ahluljanna. Xaalad wuxuu ku sugnaa Ilahay raalli uu ka yahay, saasuu weligii ahaan jira bixaalati ridaa.
Ina ashaqiya la shaqiyu alazali wa caksuhu saciidu lam yubadeli. Ina ashaqiya, qofka ayaan darradu ku dhacday, la shaqiyu alazali, asalkii hore qof ayaan darro ay ku dhacday oo markii hore loo qoray inuu ayaan darro ku dhacdo, ahlu naar uu yahay, horaa loogu qoray. Wa caksuhu, shaqigaas cagsigiisuna, assaciidu wey, lam yubadeli huwa, xukunkaas lama bedelin, xukunka oo min asacaada washaqaawo ah lama bedelayo. Ina ashaqiya, qofka ayaan darradu ku dhacday, la shaqiyu alazali, asalkii hore qof shaqi ku ahaa. Oo sheekhu weli mas'aladii uu sii adkaynay, wuxuu ku leeyahay qofka ahlu naarka ah ee ayaan darradu ku dhacday horeyaa loogu qoray, asalkii cilmigii hore oo qadiimka ayuu saas ku ahaa jiray. Wa caksuhu, shaqigaas cagsigiisuna, asaciidu waa qof liibaanay, lam yubadeli huwa, xukunkaas oo min asacaada waashaqaawa lama bedelin. Qofka cagsigiisuna waa saciid. Qofku hadduu saciid yahay oo Ilaahay cilmigiisa uu ku ahaa qof liibaanaya oo ahluljannaa inuu ku lahaana, cid bedeli kartaa ma jirto. Wallaahu yaxkumu laa mucaqiba lixukmih. Ilahay isagaa wax xukumaya, xukunkiisa wax dabagal iyo beddel ku samayn karana ma jiraan. Qofkii saciid Ilaahay uu u qoray saciidnimuu ku dhimanaa, qofkii shaqi Ilaahay uu u qoray ahlu naar isagoo ahu dhimanaa. Sidaas marka saqaawada, shaqaawada iyo sacaadadu waa wax horay loo sii qoray ayuu sheekhu ula jeedaa raximah allahu tacaala. Walam yamut qabla inqidaa'i alcumri axad wannafsu tabqaa laysa tafnaa lilabad. Walam yamut, ma dhimanin, qabla inqidaa'i alcumri, cumriga dhammaadkiisa ka hor, axadun, axad dhimanayaa ma jiro. Adoon cumrigaagii dhammaysan, maalmihii adduunyada aad ku lahayd aadan dhammaysan, weligaa dhiman maysid ilaa maalmahaas aad ka dhammaysato. Wannafsu, naftuna, tabqaa, nafta bini aadamku baaqiyay noqon, laysa, naftaasi ma aha, tafnaa, mid baaba'aysa ma aha, lilabadi, weligeed ma baaba'ayso. Jismigaa baaba'aya, laakiin nafta bini aadamka ku jirta waa munacama in kaanat min ahli aljanna, waa loo nicmayna, wa mucadaba in kaana min ahli annaar, naftana waa la cadaabay haddii ahlu naar ahay. Marka jismigaa baaba'ayee nafta weligeed baaqiyay noqon. Walam yamut, ma dhiman, qabla inqidaa'i alcumri, cumriga dhammaadkiisa ka hor, axadun, axad ma dhiman. Yani sheekhu wuxuu la jeedaa waxaa waajiba qof walba inuu aamino oo uu caqiideeyo qof aan cumrigiisa dhammaysan ma dhimanayo abadan. Qof walbaa maalmo yaroo adduunyadan ku leeyahay oo tirsan, maalmo, bilooyin, sanooyin kooban ayuu adduunyadan ku leeyahay. Intii adduunyada uu ku lahaa isagoon dhammaysan ma dhimanayo, si kastoo cadowgiisa uu isugu dayo inuu dilo. 100 khatar haddaad dhex gasho oo meelo halisa aad ku dhex noosha oo acdaa aad ku dhex noosha oo dad badan ay makri ay shirqool ay kuu dhigayaan, cumrigaaga ka hor cid ku dedejin kartaa ma jirto. Cumrigaaga ka hor cid ku riixi karta oo ku dedejin karta ma jirto. Taasaa aamin qofku inuu caqiideeyo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa waxaa ka mid ah bini aadamka gacantiisa Ilaahay bini aadam kale wax uguma dhiibin, oo arrimaha waaweyn oo sacaadada ahluljanno qofku inuu noqonayo iyo inuu ahlunaar noqonayo iyo wakhtiga uu geeriyoonayo iyo qofka sharaftiisa iyo dulligiisa Ilaahay unbaa haya, qof kale laguguma dhiibin. Haddii qof qof loogu dhiibi lahaa, waxaa laga yaabaa inuusan qofkaba oggolaadeen intanuba inay noolaadaan adduunyada oo dhehi lahaa keligeeyaa soo haray. Haddii dadka nufuustooda iyo arwaaxdooda iyo cumrigooda qof gacanta loo gelin lahaa, waxaa laga yaabaa qofku inuu dhihi lahaa keligayaaba adduunyada ku noolaanaya. Marka Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala cumriga, sacaadada, shaqaawada, nolosha, geerida Ilaahay unbaa haya. Qof kaloo bini aadama loo dhiibay oo gacantiisa la geliyey ma jiraan, Ilahay unbaa haynaya. Cid ku dili karta ee ku didinji kartaana ma jirto adoon cumrigaaga dhammaysan. Walam yamut, ma dhiman, qabla inqidaa'i alcumri, cumriga dhammaadkiisa ka hor, axadun, ay annahu laa yamuutu axadun, qof ma dhimanayo qabla inqidaa'i ajalih, wa huwa alwaqtu aladii kataba allaahu fi alazali, waa waqtiga Ilaahay asalka qadiimka ugu qoray intihaa xayaatihi fiih, noloshiisa inay ku dhammaanayso, biqatlin, in la dili doono Ilaahay u qoray, ow hayrih, ama iyadoon la dilin inuu iska dhiman doono, sida Ilaahay kuu qoraad ku baxaysa. Qaala Allahu tacaala: faidaa jaa ajaluhum, wakhtigooda hadduu yimaado, laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun.
Hal saacna kama gadaal marayaan, hal saacna kama hormarayaan wakhtiga Ilaahay ugu talagalay. Waljismu yablaa gayra cajbi danabi wamaa shahiidun baaliyan walaa nebi. Waljismu jismigu yablaa, wanafsu naftu tabqaa, naftu way baaqi noqon. Laysa ma ahaanin hiya naftu tafnaa mid baaba'aysa lilabadi ila alabad, ilaa weligeed naftu baaqi noqonoo ma baaba'ayso. Maxaa lagala jeedaa hadalkan? Waxaa lagala jeedaa qofku markuu dhinto oo naftu ay ka baxdo oo qabriga lagu aaso, jismigan qabriguu ku baaba'aya, ciiddaasuu ka mid noqonaya. Muddo markuu qabriga ku jiro ciiddaasuu qofku ka mid noqonaya, laakiin naftii waa baaqi, imaa mucadaba wa imaa munacama, ama raaxay ku jirtaa oo janno iyo khayr iyo barwaaqay haysataa, ama cadaab ilaahay ku jirtaa. Marka naftu weligeed baaqiyay noqonaysa, ma baaba'ayso. Waxa baaba'aya waa jismigan oo qabriga ku baaba'aya. Waa ka sheekhu kuu sheegay fiir. Waljismu jismiga ayaa yablaa baaba'aya, jismigaa qabriga ku baaba'ayo, ciiddaas ka mid noqonaya. Hayra cajbi danabi ilaa cajbi danabi, dabada lafteeda maahane, dabada lafteeda maahane, waa lafta dhinaca dabada xigtee, laftaasi way baaqi noqon, way soo hari. Wamaa shahiidun, laakiin ruux shahiidu fii sabiili illaah, jidka Ilaahay qof lagu dilay oo shahiid ku noqday fii sabiili illaah, baaliyan mid baaba'aya jismigiisu ma aha, walaa nebiyun nabina ma baaba'ayo jismigiisa, bal jismigiisu baaqiyuu noqonaa isagoo adyaboo caraf badan. Jismiga ambiyada iyo rususha iyo shuhadada qabriga kuma baaba'ayaan. Waljismu jismiga insaanka yablaa wuu baaba'ahay, hayra cajbi danabi ilaa cajba danab, dabada lafteeda maahane, waa laf yar oo dhinaca dabada xigta wey, dhabarka meesha lafaha dhabarka meesha ugu dambaysay ku jirtaa, dabadayna xigtaa. Qabriga markii qofka bini aadamka jismigiisu baaba'o oo maqaarkaani uu tago, uu baaba'o, oo timuhu ay baaba'aan, oo lafaha kale ay baaba'aan, waxaa soo haraysa laf yar oo magaceeda la yidhaha cajbudanab oo dhinaca dabada xigta. Laftaas keligeed ayaa baaqi noqonaysa, waana lafta laga unkayo qofka bini aadamka marka aakhire lasoo noolaynayo, waa lafta asaaska u noqonaysa oo inta kale qofka lafihii inta lagu tixo iyo jismigii iyo timihii laga soo kicinayo way qofka noloshiisa. Waana astaan Ilaahay qofka bini aadamka sidaa uga dhigay mooyee, laftaas inuu Ilaahay inta baaqi yeelo oo baahi uu u qabo Ilaahay uma baaqi yeelin. Isagoon laftaas kaalmaysan oo laftaa baaqi yeelin uu eber Ilaahay kaa bilaabay markii horeba Ilaahay. Awalaa yadkuru alinsaanu annaa khalaqnaahu min qablu walam yakun shay'a. Ilahay wuxuu leey insaanku ma xasuusna miya markii horeba inaannu ka bilownay walam yakun shay-an, isagoon waxbaba ahayn. Ebel xaggee macjbudanabkaa lagaa bilaabay markii hore? Markii hore lagu bilaabayay laf miyaa lagaa unkay? Markaasaa lafihii kale lagu tixay oo jismigii lagu tixayoo asaaska halkaa lagaa soo qotomiyey? Maya, waxba a lagaa bilaabay cadam. Ilaahay marka cadam kaa bilaabay uma baahna lafta, laakiin xikmada Ilaahay sidaa ku duraarsatay laftaas inay keligeed baaqi noqoto, waa xikmo Ilaahay ku duraarsatay. Waljismigu jismiga insaanka bini aadamka yablaa waa baaba'aa, hayra cajbi danabi, dabada lafteeda maahane, dabada lafteeda maahane, inta kale carradanuu iskaga mid noqonah, carradaanuu ku baaba'ah. Marka bini aadamka mas'aladani waxay kaa joojinee bini aadamka kibirkiisa ayay qofka ka jebin, dacfigiisana waa tusaysa, daciiftinimadiisa. Bal meesha aad ku dhammaanayso fiir, jismigan quruxda badan oo maalin walba aan u shanlaynayno, oon u saliidaynayno, oon ku kibrayno, oon ku qooqayno, ciiddaasuu ka mid noqonaya markaan dhimanno, abbaaba'ayno eber. Laftaas yaraa kaa soo haraysa, ilaa dad laga soo reebay oo ambiyadii iyo shuhadadii iyo dad Ilaahay si gaara Ilaahay uu ilaashanayo mooye, oo qabriga iyagu aan ku baaba'ayn mooye, inta kale waxaa weye ciiddaanay ka mid noqonaya, ciiddaas ayay ka mid. Marka qof walbo bini aadamow halkaasaa kuu dambaynaya, halkaas ayaa xayaatadaada ay ku dhammaan doontaa. Maalmo yar weeye maalmaha dunidan lagu socdo, Kabacdina qabrigaas ayaa lagu baaba'ahay, iyadoo ruuxdii laakiin baaqi ah, imaa munacama wa imaa mucadaba. Ruuxdii ama cadaabay ku jirtaa ama nicmo iyo janno iyo khayr ay naftii ruuxdii isaga jirtaa, laakiin jismigan dhaldhalaalaya ciiddaasuu ka mid noqonaya. Qof walba marka ciiddaasuu ku milmahay, ku baaba'ahay. Waljismigu jismigu yablaa waa baaba'ahay hayra cajbi danabi, dabada lafteeda maahane. Wamaa shahiidun ruux shahiida fii sabiili illaah, jidka Ilaahay qof lagu dilay oo shahiid ah, baaliyan ma ah, mid ardadan ay cunayso baaba'aya ma ah. Walaa nebiyun, nebina isaguna baaliyan mid baaba'aya ma aha. Waxaa laga soo reebay dadka qubuuraha iyo xabaalaha ku baaba'aya ambiyada Ilaahay, rususha Ilaahay iyo shuhadada fii sabiilillaahi ku dhintay oo gaaladu ay dishay iyagoo u dagaalamaya liiclaa'i kelimati illaah, liijlaaci kelimati towxiid, kelimada towxiidka inay saro marto iyagoo u dagaalamaya, kuwaasi ma baaba'ayaan. Ay ana alarda, ardadu, laa ta'kulu ma cunayso laxma alambiyaa, hilibka ambiyada ardadu ma cunayso, wala shuhadaa, shuhadada hilibkoodana dhulku ma cunayo. Takriiman lahum, waa karaamayn Ilaahay uu ku karaameeyey, karaamayn Ilahay ku karaameeyey. Fahum iyagu axyaa, ambiyada iyo rususha iyo shuhadadu way nool yihiin, fii qubuurihim cinda rabbihim yursaquuna, xagga rabbiyaa laga irsaaqa, liqowlihi tacaala: walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaatan bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun. Waa nool yihiin, xagga rabbiyaa laga irsaaqay. Alaaya. Walilkhabari saxiix, iyo xadiiskii saxiix ahaa, ina alarda laa ta'kulu luxuuma alambiyaa, ardadu ma cunto hilibka ambiyada, id hum axyaau, waxay ku nool yihiin ambiyadu, fii qubuurihim yusalluuna, qubuurtooday ku dukanayaan, wayaxujuuna, meeshooday ka xajinayaan. Waa xadiis saxiix oo nabigeenna ka sugnaaday sala allahu caleyh wasalam kamaa warada. Wa qowlu naadim walaa nebiyun ay baaliyan. Wasaada bacduhum, culimmada qaarkood waxay siyaadiyeen almu'adina, qofka mu'adinka asna jismigiisu ma baaliyoobaa layidhi, almuxtasiba ee ajirka ka raadsanayo mushaar aan ku qaadanayn aadaanka salaadda, qofka aan ku qaadanayn wax lacaga oo mushaar aan ku qaadanayn, Ilaahay dartii isaga addimaya salaadaha, isagana waxaa la yidhi ma baaba'ayo oo qabriga kuma baaba'ayo. Waa likhabri Cabdillaahi bni Cumar: waalmu'adinu almuxtasib, qofka mu'adinka ah ee ajir suubsanaya, kalmutashaxidi, shahiidkii ku galgashay, fii damihi, dhiiggiisa ku galgashay uu la mid yahay oo Ilahay dartii loo dilay uu la mid yahay. Wain maata, hadduu dhinto mu'adinku, lam yudawad, lama bololinayo, bolol lagama dhigayo, lama baabi'inayo, fii qabri, qabrigiisa laguma baabi'inayo. Rawaahu, xadiiska waxaa wariyay Adabaraani fi lkabiir, kitaabkiisa kabiirka uu ku wariy. Wayudawad bikasri alwaaw, lam yudawid bikasri alwaaw almushadadat, ay lam ya'kulhu, ma cunayo, adduudu, tixirigu intuu cuno ma baaba'ayo. Lam yudawid, ma baaba'ayo, tixiri ma cunayo. Wa qowlu naadimi inqada bilqasri lilwasni, bilqasri lilwasni. والروح ما أخبر عنها المجتبى فنمسك المقال عنها أدبا. والروح وحقيقة الروح, ruuxda xaqiiqadeedii, maa akhbara canhaa, ruuxdaas xaqiiqadeeda kama warramin oo kama hadlin, almujtabaa, nabigii la doortay sala allahu alay wasalam, ruuxdaas kama hadlin. Fanumsiku, annaguna waa ka afaysanaynaa, waa ka gaabsanaynaa, almaqaala, hadalka waa uga afaysanaynaa, canhaa, ruuxda xaggeeda inaan ka hadalno annaguna waa ka afaysanaynaa, adaban liajli adab, aadaab qaadasho darteed ayaan annaguna xaqiiqada ruuxda uga afaysanaynaahoo ma ka hadlayno, maxaa yeelay nabigeennu kama hadlin sala allahu calay wasalam. Waaruuxu wa xaqiiqatu ruuxi, ruuxda bini aadamka ku jirta waxa ay ka samaysan tahay iyo siday u eg tahay xaqiiqadeeda, ma akhbara canhaa, ruuxdaas kama warramin, almujtabaa ay ilmustafaa, nabigii la doortay sala allahu calayhi wasalam kama uusan warramin, kama hadlin ruuxda. Markii la weydiiyey nabigu kama hadlin sala allahu alay wasalam. Fanumsiku, annaguna waa ka afaysanaynaa, almaqaala, ka hadlidda, canhaa, ruux inaan ka hadalno xaqiiqadeeda annaguna waa ka afaysanaynaa, adaban liajli adab anuga afaysanayna, annaguna waa ka edab qaadanaynaa, maadaama nabigeennuba uusan ka hadlin xaqiiqada ruuxda, annaguna waxaan leenahay allaahu aclam, ilaaha ruuxda xaqiiqadeeda garanaya. Oo sheekhu ulajeeddadu halkan uu ka leeyahay waxaa weeye, ruuxda bini aadamka waa nafta adiga kugu jirta, waxna aad ku nooshahay wey, naftaan kugu dhex jirta maxay ka samaysan tahay horta? Maxayse tahay waxeed xaqiiqada ay ka samaysan tahay? Maxay tahay maadooyinka ay ka kooban tahay? Maxay tahay ruuxdaas maadooyinka ay ka kooban tahay? Maxay tahay?
Midabkeedu muxuu yahay? See u yaallaa? Nabigeennu waa ka afaystay sala allahu alay wasalam, kama hadlin nabigeennu sala allahu aleyh wasalam. Ay anna xaqiiqata aruux wahiya nafsu, waa nafsadda kugu jirtee, ma akhbara canhaa, nabigu kama hadlin. Waqad su'ila canha, nabigana waa la weydiiyey, licadami nusuuli alamri bibayaaniha, maxaa yeeley inuu caddeeyo nabiga lama amrin sala allahu aleyh wasalam. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: wayas'aluunaka, dadku waxay ku su'aalayaan, can iruux, can xaqiiqati ruux, ruuxda xaqiiqadeeday waxay ka samaysan tahay ayay dadku ku su'aalayaan. Qul waxaa tidhaa: alruuxu min amri Rabbii, ruuxdu arrinka Rabbigay uu la gaar yahay ayay ka mid tahay, ilaha garanay. Fa numsiku lmaqaala canha adaban macahu, maca rasuuli illah, annagoo rasuulka adab qaadanayna, annaguna waa ka aamusayna. Walaa nucabiru canha, annaga kama cabirayno ruuxda xaggeeda, biakhara wax ka badan min mawjuudin, waa wax un mawjuuda, wax jira waayo kugu dhex jira bis. Kamaa qaala aljunayd, sida uu yidhi Junayd Albaqdaadi, wuxuu yidhi: alruuxu, ruuxdu, shay-un waa shay ista'hara allaahu bicilmih, ilahay cilmigiisa uu la gaar noqday, walam yudlic calayhi, ilaahayna uusan ogeysin, axaddan min khalqih. Falaa yajuusu licibaadihi, ilahay addoommadiisa uma bannaanuu yidhi, albaxu canhu, ruuxaas in la baaro, biakhara wax ka badan min annahu mawjuud, wax jira waayo isaga gaabsan. Ruuxdu waa jirtaa, waa wax annaga nagu dhex jira, laakiin maxay ka samaysan tahay? Maxay u eg tahay? Maxay u eg tahay? Lama garanayo, ilaaha garanaya subxana wa tacala. Wa ilaa haadaa kan ayaa dahaba ku tageen akharu mufasiriin, mufasiriinta culimmada intooda badan waxay yidhahdeen ha laga gaabsado ruuxda, maadaama ilaahay uu yidhi: qul iruuxu min amri rabbi. Waalkhaa'iduuna fiiha, ruuxda dadka dabaashay oo yidhi waan baaraynaa waxay tahay ruuxdu, ikhtalafuu, iyagii dhexdooda iskhilaafay, calaa akthara min 1000 qowlin, 1000 qowl ka badanay isku sii khilaafeen. Iyagaa madaxa isla galay, ilaa ruuxdii wax garanay mare, ilahay unbaa garanay wax ilaahay u garanayo. Iyagii marka 1000 qowl ka badan ay isku khilaafeenaan yidhi. Faqaala jumhuuru lmutakalimiin, waxay yidhaaheen: innahaa ruuxdu jismun waa jismi latiifun ee qiro yar, wax ishu qaban karto ma ah yidhahan, wax latiif oo qiro yar waay oo ishu aysan qaban karin. Mushtabikun, waxay ku dhex yaacsan tahay, bilbadani, jirka dhanay ku dhex yaacsan tahay, kaishtibaaki almaa'i bilcuudi alakhdari, sida biyuhu ugu dhex yaacsan yihiin laanta cagaaran. Laan cagaaran hadda haddaad geedka ka soo goyso, biyaa kulligeed ku wada dhex jira, soo maha? Biyaa ku wada dhex jira laantaas cagaaran. Meesha hore biyaa uga jira, tan dhexe, meesha gees, meel walba biyaa ugu dhex, waa ku dhex yaacsan yihiin. Qolo marka dabaashay saasay yidhaaheen, waa wax latiifoo indhuhu aysan qaban karin, ruuxdu jirka dhan ku dhex yaacsan sida biyuhu ugu dhex yaacsan yihiin laanta cagaaran. Marka sidaasay qolo ilaa 1000 qowl ka badan ay isku khilaafeen, laakiin sida raajixa waa sida sheekhu noo sheegayoo, maadaama aan la garanaynin waa in laga afaysto oo la yidhaha waa shay mawjuuda, wax nagu dhex jira waayo un, xaqiiqadeedana ilaaha garanayna. Waalcilmu asnaa saa'iri alacmaali wa huwa daliilu alkhayri waalifdaali. Waalcilmu, cilmigu, asnaa saa'iri alacmaali, acmaasha dhammaantood midka ugu sarreeya. Camalka dhan cilmiga ugu sarreeya, ilaa cibaado ma ansaxayso asaga la'aantiis. Isaga la'aantiis waxay salaadaan ansaxaynin, xajaan ansaxaynin, sakadii aan ansaxayn, xataa tawxiidkii aan ansaxaynin cilmi la'aantiis. Marka cilmigu acmaasha asaga ugu sarreeya. Waalcilmu, cilmigu, asnaa saa'iri alacmaali, acmaasha dhammaantood isagaa ugu sarreeya. Wa huwa cilmigu daliilulkhayri, khayrka midka ku tusiya wey, wa daliilu lifdaal, nicmaynta adiga laguu nicmeeyo mid ku tusinayo wey, oo jannada marka lagugu nicmaynayo, ilaahay ajriya khayr uu kugu nicmaynayo, asaa ku tusaya. Meesha lagaaga nicmaynayo asaa ku tusaya, meesha khayrku kaa jiro asaa ku tusaya, sharta asaa kaaga digaya. Cilmigu indhuhu kuu furahay indhaha. Qofaan cilmi lahaynna waa indhooloo kale wey, indhoole oo meeshuu doono isaga dhacayo, godka iyo dabka iyo meel walba isaga dhacayo uu la mid yahay qof aan cilmi lahayn oo jaahila. Waalcilmu, cilmigu, asnaa saa'iri alacmaali, acmaasha dhammaantood midka ugu sarreeyo. Wa huwa cilmigu daliilu lkhayri, khayrka midka ku tusinayo, wa daliilu lifdaal, nicmaynta lagu nicmaynayo midka ku tusayo. Ay ana alcilma arfacu wa afdalu min saa'iri alacmaal, acmaashan asaa ka sarreeya, allatii acmaashaasoo yutaqarabu biha ila Allahi tacaala, acmaasha ilahay loogu dhowaanayo kulli asagaa ka sarreeya.
Liadilatin kaiiratin, liadilatin akthara min an tuxsara wa ashhara min an tudkara. Waa adilo badan oo aan la soo koobi karin, la sheegi karin, ka qowlihi tacaala: shahida allaahu, ilahay wuxuu qiray, annahu laa ilaaha ilaa hu, ilahay muu ilah kale inuusan jirin, walmalaa'ikatu, malaa'igtu iyaguna waa qireen ilahay towxiidkiisa, wa ululcilmi, dadka ahlulcilmigaana iyaguna waa qireen, qaa'iman xaalu yahay mid ilaahay u taagan, bilqisqi, cadaaladda ilaahay u taagan. Wa qowlihi tacaala: inamaa yakhsha allaha, ilahay waxaa ka baqa, min cibaadihi, addoommadiisa xaalay ka mid yihiin, alculamaa'u, culimmada ilaahay si dhaba ilaahay uga baqa. Wakhabaru saxiixayn, xadiiskii Bukhaari Muslim: idaa maata bnu aadam inqadaca camaluhu ila min halaaa. Bini aadam hadduu dhinto camalkiisu waa go'aa, saddex maahan: sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bih, sadaqa jaariya ama cilmi lagu nafcinayo, oo waladin saalixin yadcuu lah, ama walad saalixoo u soo ducaynayo. Iyo wakhabari Ibni Xibaan walxaakim fii saxiixayhima: ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha lidaalib alcilm, malaa'igtu garbaheeda waxay u raaricisaa, ay u dejisaa daalibulcilmiga, ridan, iyadoo raalli ku ah, bimaa yasnacu, waxa daalibulcilmiga uu samaynayo. Wa khabari Tirmidiyi wagayrihi: fadlu alcaalim cala alcaabid, caalimka fadliga uu dheeryahay qofka cibaadaysanaya oon cilmiga lahayn, ka fadlihi, waa fadliga aan dheerahay, calaa adnaakum, qofka idinkugu liita fadliga anugu aan dheerahay uu la mid yahay. Walianna acmaal adaaca, daacada acmaasheedoo dhan, mafruuda ha noqoto wa manduuba. Walianna acmaal adaacati mafruudatun iyo manduubay u qaybsantaa, wax la farad yeelay iyo wax la sunneeyey. Walmafruudu, midka la farad yeelay, afdalu, ay asaa ka fadli badan, min almanduub, sunnada asaa ka fadli badan. Waalcilmuna minhu min almafruud, cilmiguna hadda waajibkii fadliga lahaayuu ku jira, liannahu cilmigu ima fardu cayn wa ima fardu kifaaya. Wa qaala Sufyaan, wuxuu yidhi: maa aclamu camalan, anugu camal ma ogi, afdala, ka fadli badan, min dalab alcilmi. Anuu ma ogi, yidhi, camal ka fadli badan dalabulcilmi. Wa qaala Shaafici, wuxuu yidhi, radia allahu tacala canhu: dalabulcilmi afdalu min salaati naafila. Dalabulcilmi wuxuu ka fadli badan yahay salaad sunnaahoo dukanayso ku mashquulayso, cilmigaasaa ka fadli badan. Wa qaala bacduhum, waxay yidhaaheen: wakulu fadiilatin fiiha sanaa'u wajadtu alcilma min haatiika asna, falaa tactada gayra alcilmi dukhra, faina alcilma kanzun laysa yafna. Wa kullu fadiilatin, fadiilo kasta oo fiiha fadiilada sanaa'u, darajo sare ay ku sugan tahay, wajadtu, waxaan ogaaday, alcilma, cilmiga, asnaa, inuu ka sii sarreeyo, min haatiika, fadiiladaas uu ka sii sarreeyo. Fadiilo kastoo la sheego waxaan ogaaday cilmigaa ka sii sarreeya. Falaa tactada, ha xisaabin, hayra alcilmi, waxaan cilmi ahayn, dukhran, kayd ha u xisaabin. Waxaan cilmi lahayn kayd ha ka dhigan. Fa ina alcilma, cilmigu, kansun, waa kayd, laysa yafnaa, mid baaba'ayana ma ah. Waa kayd weligiis aan kaa dhammaanin cilmigu. Marka fadligiisu aad ayuu cilmigu uu u fara badan yahay. Fafarduhu cilmu sifaati alfardi maca cilmi ma yaxtaajuhu almu'addi min fardi diin illahi fi addawaami kaduhri waasalaati waasiyaami. Fafarduhu, cilmiga waajibkiisii, cilmu sifaatillaahi, tilmaamaha Ilaahay cilmigoodii waaye, Allahaasoo alfardi ee keligiis ah. Cilmiga waajibka ah waxaa ugu horreeya sifaadka Ilaahay inaad barato horta. Ma cilmi maa ayiladii kii cilmigiisa xaal uu ahaaday cilmigaas yaxtaajuhu maaga uu u baahan yahay almu'addii, qofka gudanaya, qofka gudanaya lilcibaadati, cibaadada qofka gudanaya waxau u baahan yahay cilmigeedu isaguna waa waajib oo min fardi diin illaah, diinta Ilaahay waajibkeeda ah, fi dawaami, si joogto ahna uu u gudanayo. Fi dawaami waxaa ku tacallujisaa almu'addi. Waxyaalaha waajibaadka ahoo maalin kasta loo baahan yahay iyagana waa fardulcayn inaad barato. Maxaa ka mid ah waxyaalaha maalin walba loo baahan yahay? Ka duhri, dahaaro qaadashada sidii loo dahaaro qaadan lahaa, wasalaati, qaabka loo dukan lahaa, wasiyaami, sida loo soomi lahaa. Arrimahaas waa arrimo noloshii maalin walba taagan waay. Cilmigaas waa farducayn, shakhsi kastaa laga rabaa. Waxyaalaha noocaasa cilmulxaala la yidhaha, shakhsi kastaa laga rabaa. Fafarduhu cilmiga waajibkiisu cilmu sifaatillaah, Ilaahay tilmaamihiisa, tilmaamahaas cilmigoodii wey, Allahaasoo alfardi ee keligiis ahaa. Cilmiga waajibka ah ayuu sheekhu noo sheegayo. Wuxuu leeyahay cilmiga waajibkaa waxaa ugu horreeya Ilaahay sifaadkiisa qofku inuu barto, waxyaalaha Ilaahay u waajibay, waxyaalaha Ilaahay mustaxiilka ka ah, waxyaalaha Ilaahay u baahan, waxyaalahan Ilaahay lagu tilmaami karin. Arrimahaas qofku inuu barto waajib wey. Fakayfa tacbudu biman laa tacrifu? Alla aadan garanayn see u caabudi? Maba taqaanide. Marka cilmiga jahliga waxaa ugu xun aljahlu can sifaat illaah, qofka Ilaahayba aan garanayn uu caabuday, waa jahliga nooca ugu xun. Maca cilmi maa ayoladii kay cilmigiisa micigiisa xaal cilmigaas u ahaaday yaxtaajuhu uu u baahan yahay maagaas Almu'addi lilcibaadati, qofka cibaadada gudanaya wixii uu u baahnaana waa waajib isagana. Qofkii cibaadaysanayay cilmigii cibaadadaadu ku xirnayd isna waa waajib. Oo muxuu yahay kaas? Oo min fardi diin illaah, diinta Ilaahay waajibkeedii ah, fi dawaami si joogto ahna uu qofku ugu baahnaa. Fi dawaami yaxtaaju ku tacalluji almu'adiha ku tacallujin, fi dawaami si joogto ahna uu ugu baahnaay. Waxyaalaha diinta Ilaahay waajibka ah oo si joogto ah aada ugu baahanta isaguna waa waajib, fardulcayn waay cilmiga noocaas. Maxaa ka mid ah? Ka duhri, dahaaro qaadashadii, wasalaati, qaabka salaadda loo tukanayo, waasiyaam, qaabka loo soomayo. Arrimahaas waxaa weeye cilmulxaala la yidhaaho, waa cilmi xaalad walba loo baahan yahay, waa fardulcayn, waajibay kugu tahay sida salaadda ay waajib kugu tahay. Yaa la rabaa qaabka u dahaaro qaadan lahayd, qaabkaa qubayska waajibka uga qubaysan lahayd, qaabkaad u weyse qaadan lahayd, arrimahaas inaa barto fardulcayn. Waalbayci lilmuxtaaji liltabaayuci wadaahiri alaxkaami fi sanaa'ici. Waalbayci wakalbayci, beeci oo kale, ka duhridaa ku cadaf, ka duhri oo kale, waalbayci beeci oo kale, beecaasoo lilmuxtaaji qofkii u baahnaa u sugnaaday, litabaayuci wax kala iibsi u baahnaa, wa daahiri alaxkaami axkaamta daahirkoodii oo kale, axkaamta muuqata oo muuqato daahirka, axkaamtaasoo fi sanaa'ici sancooyinka dhexdeeda ahaatay. Walbayci wakalbayci beeci oo kale, beecaasoo lilmuxtaaji litabaayuci wax kala iibsi qofkii u baahnaa u sugnaaday. Qofkii raba inuu baayic noqdo oo ganacsado uu noqdo wax iibiya, waxaa waajib ku noqonaya axkaamulbeyc inuu barto. Waxyaalaha rabawiyaadka ah iyo kuwa aan rabawiyaadka ahayn waa inuu kala fahmi karo. Beeca faasidka ah iyo midka saxiixa waa inuu kala fahmi karo. Albeyc qabla alqabdi inuu xaaraan yahay uusan ansixayn waa inuu yaqaano. Wax hadda suuqeenna ku badan wey, qof walba ganacsi uu iska galay, axkaamulbeycna ma garanayo. Waxa socda waxaa weeye albeyc qabla alqabdi. Qofkii waxaa laga yaabaa alaabtan isagoon markii hore la soo wareeginba intay baqaarkii ku jirto inuu qof kale ka sii iibiyo. Waa baqaarkii uu ku iibsaday ku dhex jirtaa, weli ma qibdoon, intuu baqaarkii ka soo saaray oo baqaar isagu uu leeyahay ama meel kale uu dhigtay ma uusan samayn. Qofku isagoo baqaarkii ku jira uu nin la soo heshiino wuxuu leeyahay alaabtanaan kaa iibi, waa kugu wareejiyey. Ama waxaa laga yaabaa markabka iyadoo ku jirta oo weliba uusan soo qibdoon oo qabdigiisa uusan gelinin inuu qof kale haddana ka sii iibiyo. Arrimaha noocaas inaysan ansixayn. Waxyaalaha rabawiyaadka iyo khayru rabawiyaadka waxa ah, qofka sarifle hadduu noqdo lacagihii marka yacni isku jinsi ah inaan la kala badsan karin, xaaladdaa in la kala qibdoodo, majliskaa lagu kala qibdoodo inay waajib tahay, axkaamtaa waa inuu ogaado qofka ganacsadaha ah. Laakiin qofku inuu sidii xoolo oo kale isaga socdo oo hawadiisa iyo wuxuu jecel yahay uu diin ka dhigto lama ogola. Walbayci wakalbayci beeci oo kale, beecaasoo lilmuxtaaji qofkii u baahnaa u sugnaaday, lilmutabaayici litabaayuci kala iibsi qofkii u baahnaa, wadaahirilaxkaami axkaamta kuwooda muuqda oo kale, axkaamtaasoo fi sanaayici sancooyinka dhexda ahaaday. Qofku waa saanic, saanic hadduu yahay axkaamu sancatihi aa laga rabaa, ilaa sanco walbaa xugumay leedahay xagga diinteeda. Sancaad samaysaa soo maaha, axkaamu sanca lagaa rabaa inaad taqaan. Maalan saa'iqaa tahay, darawal haddaad tahay waxaa laga rabaa axkaamu siyaaq. Darawalnimada axkaamay leedahay xagga sharciga. Maxaa ka mid ah axkaamteeda ugu waaweyn? Gaarigan haddaad qof ku disho, ninkii gaariga iska lahaa lagama doonayo diyadaas, kambanigiina lagama rabo, adaa lagaa rabo. Sidaas adigoo og darawal ku noqo, adoo sidaas og darawal ku noqo gaariga. Qofkii aad disho adigaa lagaa raba. Qofkii gaariga iska lahaa, kii aad ka soo kiraysatay, kii aad ka soo caariyeysatay, kambanigii, midna laguma laha. Korontaad ka shaqayn oo saanicata, qof koronto yaqaana ayaa tahay, guryahaad korontadii gelisaa. Korontadii marka iyadoo marka korontadii aadan fariisinin oo iyadoo diiran oo kale, iyadoo korontadii meel ka diiran tahay oo halis tahay qofkii taabata inay ku dhegto, ayaad meeshii dhigtay ood ka tagtay. Qofkii ku dhinta adigaa lagaa rabaa. Kambanigii ku soo dirsadaod u shaqaynaysay lagaama rabo.
Adigaa gacantaada ku dhigay, adigaa lagaa raba wixii aad talfiso. Marka sanco walba xukumka ay leedahay iyo waxa ka laasimaya qofku waa inuu barto. Inuu iska socdo qofku maaha sidii xoolihii oo kale, inuu iska socdo oo sancada iska galo cilmigeeda isagoon garanayn lama rabo. Wa daahir ilaxkaami, daahir ilaxkaam sheekhu wuxuu uga ixtiraasahay daqaa'iqu alaxkaam, axkaamta daqiiqaahee qarsoon oo culimmada waaweyn mooye cid kale aysan fahmi karin. Waajib kuma aha qofkii shaqaysanaya inuu axkaamta daqiiqa u barto, laakiin axkaamta iska muuqata waajibay ku tahay inuu barto. Qofka hadduu saa'iq yahay, gaari wado, qof hadduu ku dilo in asaga lagu leeyahay inuu fahmo. Laakiin arrimaha kaloo qarsoon oo axkaamta kaloo daqiiqda, kuwaas culimmada laga raba inay bartaan. Laakiin axkaamta bannaanka iska taal saaxiibu sanca laga raba. Wa daahir ilaxkaami, axkaamta daahirkeedii, axkaamtaasoo fi sanaayici, sancooyinka dhexdooda ahaaday. Wa cilmi daa'in lilquluubi mufsidi kaalcujbi waalkibri wa daa'i alxasadi. Wa cilmi daa'in, wa ka cilmi daa'in, cilmigii cudurka oo kale, cudurkaasoo mufsidin fasaadinaya, lilquluubi quluubta fasaadinaya, oo markaa cudurrada quluubta fasaadiya cilmigoodaa laga rabaa qofka. Maxaa ka mid ah cudurrada oo quluubta fasaadiya? Wadaalika kalcujb, isla yaabidda, walkibri, isla weynida, wadaa'i alxasadi, cudurka xaasidnimada la yidhaaho. Waxyaalahaas quluubta cudurrada ku dhacana inuu cilmigooda fahmaa la raba, sidii loo mucaalajayn lahaa, loola dagaalami lahaana uu fahmo qofka ee la doonayo. Wa cilmi daa'in, cudurka cilmigiisii ayaa laga rabaa qofku inuu ogaado, cudurkaasoo mufsidin lilquluub, quluubta fasaadinaya. Cudurrada quluubta ku dhacda ee hadday qalbiga ku dhacaan, qalbigii cibaado iyo yaqiin iyo khayr iyo nuur oo dhan uu ka guurayo, waa inuu cudurradaas ogaado sidii loo mucaalajayn lahaa oo laysaga daaweyn lahaa inuu yaqaano. Maxaa ka mid ah cudurradaas qofka fasaadinaya quluubtiisa? Kalcujbi, isla yaabidii, inuu qofka isla yaabo, yaaba kaa fiican, qof caabidahaa tahay, qof wanaagsanaa tahay, ahlu khayraa tahay, yaa kaa wanaagsan, waa isla yaabaya. Walkibri, kibirkii, isla weynidii, qofku inuu markaa yani isla weyn yahay, uu leeyahay qof kaa khayr badan, qof kaa cilmi badan, qof kaa akhlaaq badan maba jirto. Wadaa'i alxasadi, cudurkii xaasidnimada oo kale. Waxyaalaha qulubta ku dhaca waxaa ka mid ah qofku inuu nicmo Ilaahay, addoommada Ilaahay uu siiyey, inuusanba arki karinba. Qof nicmaysan hadduu arko, Ilaahay owlaad siiyey, qurux Ilaahay uu siiyey, Ilaahay cilmi uu siiyey, maba arki karo, waa xanaaqaha. Isaga miyaa khasnadiisii nicmadan laga soo bixiyey? Ilaahay khasnadiisii, khasnaddii Ilaahay ayaa qofkan Ilaahay ka irsaaqay. Qof inuu asagu wax siiyo iska dhaafay, tii Ilaahay qofkan uu siiyey ma arki karo, ma arki karo, waa ka xanaaqahay. Qof Ilahay hantiisiiyuu arkahay, qof Ilaahay labis siiyey, qurux siiyey, qof awlaad Ilaahay siiyey, qof Ilaahay cilmi uu siiyey, waa ka xanaaqahay, ma arki karo. Muxuu rabaa qof? Waxaa farax gelinaya qofka musiibada ku dhacdo, isaga waa xaasid, musiibadaasuu ku cayilahay. Dadka musiibada ku dhacday markuu arko, markaasuu faraxsan yahay oo cayilahay, oo markaas uu dareemahaya farxad iyo rayrayn, markaasuu dareemahaya. Laakiin markuu arko qof muumin ahoo xoogaa Ilaahay lambarrada isugu toosiyey, maantoo dhan waxaa weeye xasad u haya, yaa lambaradan wuxuu leeyahay qofkan ka qaado, wuxuu isugu toosan u haysto yaa ka qaado buu leeyahay. Marka cudurradaas quluubta ku dhaco khatarta ah, Allah naga badbaadiyey, cudurradaas sidii loo daaweyn lahaa waa inuu barto. Maxaa lagu daaweeyaa? Cilmu tasawuf, sida kitaabkii hadda aanu akhrinaynay, Kifaayat Alatqiyaa, iyo kutubada lamida ayaa lagu daaweeya. Cilmigaa tasawufka qofku inuu barto si quluubtan sidii loo daaweyn lahaa uu u fahmo qofku waa waajib. Wamaa siwaa hada min alaxkaami fardu kifaayatin cala alanaami. Wamaa siwaa hada almadkuuri, kan la soo sheegay wixii ka soo haray oo min alaxkaami axkaam ah, fa fardu kifaayatin, fa huwa kaasi fardu kifaayow cala alanaami, dadkana dushoodana fardu kifaaye ku ah. Wamaa iyo ladii kii siwaa hada almadkuur, midkan la soo sheegay wixii ka soo haro min alaxkaami axkaam ah, fa huwa isagu fardu kifaayatin, iska kaafinta waajibkeedii waay, waa waajib lagaa kaafin karo cala alanaami, makhluuqana fardu kifaayo dushooda ku ah. Intan wixii la soo sheegay oo cilmiga caqiidada oo sheekhuu yidhi waa waajib fardulcayn, waxyaalaha daruurigaahu maalin walba ku soo marayood u baahan tahana waa fardulcayn.
Haddaad ganacsi iyo arrimaha aad samaynaysana, dee cilmiga ganacsigaa lagaa raba. Sanca yaqaan haddaad noqonayso, xirfaya sanca aad ka shaqaysanaysana, cilmigaas waxaa lagaa rabaa axkaamtiisii inaad barato. Intaas wixii ka soo haray fardu kifaaya la yidhaha. Oo fardu kifaaya maxaa lagala jeedaa? Waa maa laa yatacayanu calaa axadin bal yatacayanu calaa mucdami innaas. Dadka intooda badanaa laga raba mooyo, qof qof loogama rabo, qof qof loogama rabo. Maalan waxaa ka mid ah naxwihii oo kale in lagu xeel dheeraado, cilmiga naxwihii oo kale in lagu xeel dheeraado, balaaqadii la barto oo mandiqii la barto oo khadkii iyo la barto iyo arrimahaas in la barto waa fardulkifaaya. Muslimiintii meel isla deganba ugu yaraan hal qof oo ka mid ah waa inuu naxwihii iyo sarfigii iyo balaaqadii uu yaqaano. Laakiin qof kastaa waajib kuma ah, qof kasta waajib kuma ah. Sida salaaddii cilmigeedii uu waajibku ugu yahay, kuwaasi la mid maaho, fardulkifaaya weye. Bulshadii meel isla deganba ugu yaraan hal qof oo ka mid ah ayaa laga rabaa inuu markaa la yimaado. Wamaa iladii kisiwaa hada almadkuur, cilmigan ka soo haray oo min alaxkaami axkaama, fa huwa kaasi fardu kifaayatin, iska kaafinta faradkoodii waayo. Waa lagaa kaafin karaa kaasoo kale. Hal qof hadduu yaqaano naxwihii, balaaqadii, kaasaa kaa kaafinaya. Cala alanaami, makhluuqa dushoodana fardu kifaaya ku ah. Kullu muhimin qasaduu taxasula min gayri an yactabiruu man facala, wa huwa fardulkifaayuhu kullu muhimin, wax kastoo muhima wey, muhimkaasoo qasaduu culimmadu ay u qasdeen taxasulahu, muhimka xasilidiisa ay u qasdeen, inuu xasilo oo la helo ayay culimmadu u qasdeen, min gayri an yactabiruu, iyagoo culimmadu aysan fiirinaynin ay u qasdeen inuu xasilo, man qof iyagoon fiirinaynin, qofkaasoo facalahu muhimka samaynaya. Qofka arrinka muhimka samaynaya lama fiirinayee, qof uun bulshada ka mid ah inuu sameeyo oo arrinkii uu xasilo, qof naxwo yaqaan inuun magaaladan laga helo bis, intaasaa laga rabaa. Laakiin qof kasta inuu naxwihii barto waajib kuma aha, mana loo fiirinayo qof walba inuu barto. Lakiin waxaa laga rabaa naxwaha barashadiisa in la helo, walow hal qof ba Allah ka dhigo tusaale ahaan. Wa huwa fardulkifaayuhu kullu muhimin, wax kastoo muhima wey, muhimkaasoo qasaduu ay ula qasdeen culimmadu taxasulahu, muhimka inuu xasilo, inuun magaalada laga helo waxaas qof uun yaqaan, min hayri an yactabiruu, iyagoon culimmadu fiirin ay u qasdeen inuu xasilo, man qof iyagoon fiirinayn, qofkaasoo facalahu samaynaya. Ma Zayda, ma Bakara, Maxmuuda, Jaamic miya, qof shakhsi gooniya culimmadu ma fiirinayaan. Keliya maxaa la rabaa? Qof naxwihii yaqaan in la helo. Ee Zayd waa inuu yaqaano keligiis naxwaha, Jaamac waa inuu naxwaha yaqaano, maya, qofka la fiirin maayo. Magaaladan inta degan uun qof ka mida naxwaha inuu bartaa laga rabo bis. Laakiin qofka magaciisa muhim ma ah iyo shakhsi gooni ah muhim ma ah. Taasa waxaa la yidhaha fardulkifaaya. Ka amri macruufin wa nahyi lmunkari, wain yadunna nahya lam yu'ahiri. Wadalika ka amri macruufin, macruufkii la faridiisii, dadka wanaagga in la faro waa fardulkifaaya. Wa nahyi lmunkari, munkarka iyo xumaatada nahyinteedii, in dadka xumaatada, zinada iyo dilka iyo dhiigga la daadinayo in ummadda looga digo, qof walba waajib kuma ah. Laakiin magaaladii uun qayb ka mida waa inay u istaagto alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Inta kale dembiga waa ka dhacaa. Wa in yadunna walow yadunna, hadda nuskhadani an yadunnay qorta, laakiin sida saxdaa in waa wa in, inta waa hoos dhigayna. Wa in yadunna walow yadunna, qofku haba u maleeyo annahya waalamra, nahyiga uu xumaatada dadka ka reebayo iyo walamra iyo faridda bilmacruuf dadka uu farayo, lam yu'ahir kullun minhumaa, mid walboo labadooda ka mida inuusan dadka saamaynayn oo wax saamayna uusan yeelanayn haba u maleeyo hadduu rabee, adiga waajibkii iska rid. Xataa haddaad is leedahay qofkani warkaaba yeelahay, haddaad tiraa war dilka iska dhaaf, war tuugannimada iska dhaaf, war zinada iska dhaaf, kaama yeelayo haddaad xataa is leedahay, adiga waajibkaaga ku dul saaran wacdi qofka. Qofkan inuu yeelo iyo inuu diido waa hawl isaga u taal, laakiin adiga maxaa ku saaran? Sheegid. Wamaa cala arasuuli ila albalaaqu almubiin. Ilahay wuxuu rasuulka waxaa dusha laga saaray gaarsiin, adiga xaqa qofka u sheeg. Wadalika ka amri macruufin, macruufka la faridiisa iyo dadka wanaagga la faro, wa nahyi lmunkari, Munkarka ka reebiddiisa iyo munkarka dadka laga reebo waa fardulkifaayo arrimahaasoo dhan, oo dadkii meel isla deganba, magaalo isla deganba, qayb ka mid aha la rabaa inay arrintaa u istaagaan, alamru bilmacruuf wanahyu can almunkar. Laakiin shakhsi kasta waajib kuma aha alamru bilmacruuf wanahyu can almunkar. Wa in yadunna walow yadunna, qofku haba u maleeyo hadduu rabo, ee waa laga rabaa amru bilmacruuf wanahyu can almunkar, annahya waalamra, nahyiga xumaatada dadka laga reebayo iyo walamra khayrka dadka la amrayo, lam yu'ahir inuusan saamaynayn shay-an waxba. Xataa haddaad istiraaho qofkani waxba kaa yeeli maayo, adiga waajibka iska rid, u sheeg, weligii ha diido, hadduu diido asagaa ku dembaabay, adigana waajibka uu kaa dhaco. Wamaa cala arasuuli ila albalaaqu lmubiin. Wallah subxaanahu wa tacaala.